Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Ugu horeyn, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleetana waxaad igala soo xiriiri kartaa baraha bulshada, Instagram-keyga iyo Snapchat-keyga meeshaan ku qoran. Dhammaantiina soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe-ta u dhahdeen. Walaal, hadduu videogan videogii kuugu horey uu yahay ama channelka marka ugu horeeya soo booqanaysid, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh oo gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco oo aad u naqatid subscriber sax ah iyo daawadaha ugu horeeyo video markaa soo geliyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin iyo dhiirigelintiina, commentiyada quruxda badan ay isoo qoreysiin. Sidoo kaleetana insha Allah like-ta iyo share-tana igu caawiya sida channelka uu bulsho badan u gaaro oo ciyoob channel weyn uu u noqdo.
Dhammaantiina aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maalin kaloo cusub iyo video kaloo cusub iyo maski ayaa maantana noo wadaa insha Allah. Maski aad iyo aad u fiican oo aad ka heli doontiin oo natiijo fiicanna naysii doonto insha Allah. Walaalahay, waxaa u baahannahay maskigaaseeti farowlo, strawberry, ardby kii u taqaantid. Sidoo kaleeto waxaa u baahannahay burka cadka iyo waxaa u baahannahay malab. Marka ugu horeyso, walaalahay, faa'iidada farowlaha haddaa idiin sheego, farowlaha aad iyo aad waxaa ku jiro vitamin C. Vitamin C na saa ognahay lightening ayay sameyneysaa, wejiga ayay ku dhalaalineysaa, cadaan ku siineysaa, maasha Allah. Marka walaalahay, haddaa allergy ku ahayn, ku dadaal. Sidoo kaleeto waxaa ka sameysan kartaa scrub. Waxaa isku dareysaa farowlaha iyo sokor aa isku jijibineysaa, kadibna scrub aa ku suubinaya, markaasna maskigana marsane. Yaaba heli karo waaye, maasha Allah. Marka ani hadda maanta scrub horaa usoo mara, wiigii horaa sameeyey, maski keliya u baahanahay. Sidaas darteed waxaa u baahanahay bur, qaandada mugeed waaye burka cadka. Sidoo kale burka bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa waraango ama boorbaro. Aad iyo aad ayay iyagana u fiican yihiin. Kuwaan aan soo jarjara leh aan saarayaa insha Allah, aan ku ridanayaa. Ujeediin farowlahaas oo u qurux badan yahay, walaalahay. Soo haddaa ku dadaashiin idinkana, maasha Allah, faroolaha camal oo gagaduudanaynaya. Inaan ku dadaalno aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Hadda waxaa sameynayaa burkii ayaa waxaa kusoo jijibinayaa faroolihii ama strawberrygii ama ardibay si u taqaanid, walaalahay. I hope Soomaali inaan ku kasi lahay. Wax kasta waxaa jeclahay ani inaan af Soomaali ku sheego, laakiin ma aqaani. Saas darteed haddaad taqaanin, hoos iigu soo qoraa, waa la niigayaa, waan ka baranayaa. So inaa iska faa'iidno waa shay muhiim ah. Waa kana, walaalahay, waxaa ku darayaa wax yar oo malab ah. Malabkana, walaalahay, aad iyo aad ayuu faa'iido u leeyahay. Waa wejiga ayuu bakteeriyada iyo wax walba ayuu ka nadaafiyaa. Waxaa waaye clinic, nadaafad badan oo ku siinayaa, wax walba ayuu kaa dilayaa. Fimanka walaalaha qabaan waa u fiican yahay, laakiin hal midaan iga waaninayaa: malabka keligiis wejiga ha marsanina. Ilaahow mar haddaa malab rabtiin inaa marsatiin, xitaa biyaha ubaxa xoogaa ku dara, leano malabka aad uu adag yahay. Marka waxaa waaye wejiga ma u fiicno. Marka waa kana, walaalahey, waa ujeediin sidaan waaye. Kadib waxaa sameynaysaa, wejigaa waxaa kusoo dhaqaysaa biyo qandac ah. Markaas maskigana marsanaysaa. Maskiga markaa marsatid, waxaa ku sugaysaa ilaa uu kaaga qalalayo. Maskigan, walaalahay, buraa ku jiro. Sidaas darteed markaa maskaa marsanaysid, isku day inaa waqti aad qosleynin ama ha hadleynin. Jaanis sii aada 15 daqiiqo camal. Haddii kale adoo maskiga kugu dhegay Haddaa qososhid ama hadashid ama dhaqdhaqaaqaaga oo wejiga xibnaha aa sameysid, dildilaacoo sameynaya. Adiga markaa korka arkaysid maskiga inuu dildilaacma umaleynaysa, laakiin jirka gudaha dilaacmay, hadhowne mustaqbalka dambe ayuu damage ku geysanayaa. Marka anaga saas ma u baahani inaan wax oo faa-iidna u baahanahay, maana wax inaan iska haleena uma baahani. Kadib marka waxaa ku dhaqaysaa xoogaa biyo qandac ah, markaaseetina biyo qaboob. Haddaa rabtid barafa wejiga marsanaysaa sida dulduleelka furma u xirtid, ama biyaha ubaxaa marsanaysaa, ama toner midka aa haysatid. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka heli doontaan ama ka faa-iidi doontaan. Fadlan haddaa videoga ka heshid, like saar. Haddaa ra'yi wadatid, commentiga kusoo qor. Haddaa ka isleedaha adiga waa ka faa-iiday, asxaabtaadii ehelkaagana la share garee, ku share garee baraha bulshada meel walbo aad jeceshahay. Insha Allah inta aan videogan lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah.